صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الرد على مستر موير. الرد هذا كان الرد ردوا على مستر موير. Master Muwer dushiisa oo la radiyo. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muxamedun Rasuulullah. Dersigan waa dersigeena 25 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaa nooga soo hadal dambeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u safray carigan Shaam la yiraahdo, inuu u safray baa nooga soo wardambeeyey. Taariikha miilaadiga markuu ahaa 582-dii. Adeerkiisa micii inuu la safray markii rasuulka uu gaaray 12 sano. Adeerkiisa Abi Daalib ahaa ayaa Shaam ganacsi u aaday, asigana rasuulka adeerkiisi buu la jiray calayhi salaatu wassalaam. Safarayda marka magaalada Busra markay degeen oo carigan Shaam ka tirsan Busrada, marka Xawraan magaalada la yiraahdo degmadeeda weeyaan Busra. Marka waqtigaasi bilaada Carbeed ayaa caasimad u ahayd ayada oo hoostegayso Talyaaniga xukunkooda hoostiina hoostegayso, bilaadaasi ayaa caasimaday u ahayd ayada. Magaalada Busra waxaa ku sugnaa xilligaasi nin suufi ah oo la yidhaahdo Baxiira. Teendha asaga uu lahaa unbuuna isaga cibaadeysanayay, ma soo dhaafi jirin teendhada ayada. Baxiira marka wuxuu ahaa nin cilmi u saaxiib ayuu ahaa, haddana nasraaniyada ahalkooda ayuu ka ahaa. Baxiira marka kama zuulin teendhada ayadaa dhexdeeda inuu ku ahaanayo nin suufi ah, kama zuulin Baxiira cumrigi. Baxiira marka nasraaniyada cilmigooda asiga xaggiisa ayuu u ahaanayaa oo shiiqoodna wuu ahaa. Haa, oo cilmiga ayaga ay dhaxlaayaan awow bacda awow ay ka dhaxlaayaan, shiikh buu u ahaa, marjicooda ayuu ahaa. Teendhadaasuu isaga cibaado falanayay Baxiira. Haddii ayaga isku soo qabtaan masaa'il diiniye ah, way u keenayeen, waana uu iftoonaya. Baxiira nin cilmi u saaxiib ayuu ah. Marka safarayda sanadkan oo rasuulka uu adeerkiisa miciisa la jiray markay degeen Baxiira, markay markaasina u degeen safaraydaasi waxay ahaayeen wax badan Baxiira miday soo maraan ay ahaayeen arrinkan ka hor.
Lamana hadli jirin Baxiira safariyada ayada ah, umana banbixi jirin Baxiira ilaa laga gaaray sanadkaas oo rasuulka uu la jiray safarayda macooda, oo Baxiira teendhadiisa meel u dhowna ayaga ay degeen. Wuxuu sameeyey Baxiira safaraydaasi dhacan buu u sameeyo aad u fara badan oo uu marti qaaday. Sameynta marka Baxiira martiqaadkaasi safaraydan uu u sameeyey wuxuu u sugnaaday wax Baxiira uu arkay asigoo teendhadiisa ku sugan ayaa safarayda xaggooda uu ka arkay. Baxiira wuxuu arkay rasuulka calayhi salaam asigoo jamac ku dhex sugan, markii ayaga ay soo qaabilayeen iyo daruur isagoo u hareynayso ay u arkay oo dadka kaleetan aynan u hareynayn. Markii ayaga ay soo qaabileen oo safarayda ayaga geedda hoosteeda dhexdiina ay degeenoo Baxiira meel u dhowna ay degeen. Baxiira marka wuxuu fiiriyey daruurtii buu fiiriyey ilaa marka ay ka haraysay geedda, geedda laamaheedana ay soo iisheen rasuulka dushiisa kusoo iisheen calayhi salaam, ilaa geedda nabiga ay uga haraysa calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha safarka cajaa'ibta dhacay ayaa sheikha uu ka warbixinaya. Baxiira marka arrinkaasi markuu arkay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay daruur u hareynayso, daruurtaasi harkeeda inuu iska harsanaayo, geeddii ay u soo iilatay ilaa uu ka haraystay nabiga, arrimahaasi markuu arkay asagoo tin isku sugan, Baxiira marka waa nin weyn oo jamaaco badan ay ku xiran tahay. Markaasaa wuxuu amray jamaacadiisa in dhacam la sameeyo sidii raggan loo martiqaado ahaan. Dhacamkii waa la sameeyey. Baxiira marka nin buu diray oo wuxuu yidhi safaraydaasi gedigooda ii soo wac, anigay marti ii yihiin si dhacamkan ay gedigooda u cunan ahaan. Aniga dhacam baan ayaga u sameeyey, haligu waca buy. Markii loo wacay markaasaa wuxuu yidhi Baxiira asigoo Qoray safaraydeeda la hadlaya, aniga idinka waxaan idin sameeyey dacaam, Quraysh jamceeda haddaad tihiin, aniga waxaan jeclahay inaad gedigiina soo xaadirteen, kiina yar iyo kiina weyn iyo kiina addoonka ah iyo kiina xurka ahba, inaad aniga cuntadeeda aada cuntaan ayaan jeclahay. Qof oo Quraysh ka mid ahaa baa Baxiira wuxuu u yidhi, Ilaahan ku dhaartay ee Baxiiraawo, adiga waxaa kuu sugnaaday sha'ni baa kuu sugnaaday maanta. Maxaa dhacay? Adiga ma aadan ahaanin annaga kii noo suubinaya martiqaad noocan oo kale ah, in badanna annaga adiga waan ku soo mari jirnay, laakiin maanta sha'ni baa adiga kuu sugnaaday. Ee sha'nigaas muxuu yahay mooye? Baxiir markaasaa wuxuu yidhi, run baad sheegtay, qad kaana maa taquul, waxaad adiga dhehaysid sax weeyaan, oo idinka anigaad marti ii tihiin, anigana waxaan jeclaaday inaan idin karaameeyo oo aniga idinka dhacaman idin sameeyo, idinka dhacamkaas aada cuntaan, gedigiinaba aada cuntaan, taasaa marka anigaan uga talagalay mooye. Ee idinka kulma. Markaasay wada kulmeen, ay soo baxeen dhacamkii inay cunaan ahaan bayba u soo baxeen oo safariyada Quraysheed. Rasuulkan waa iska gadaal maray calayhi salaatu wasalaam, ayaga ma uusan soo raacin, xilliga saqiir buu ahaa, da'diisii yaraashaheeda dartiuna uga soo gadaal maray. Ayaga maxay uga soo tageen? Aqaladoodayna kusoo dhaafteen oo geeddii hoosteeda ayaa uga soo tageen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u horeynaysa. Baxiira markuu qoomka dhexdooda fiiriyey, tilmaantii asaga uu garanayay ama uu helayay agtiisa uu ka helayay uuna ku garanayay, markuu Waayey uusan arkin. Markaasaa wuxuu yidhi: "Quraysh jamceedow, qof idinka idinka mid ah aniga dhacamkayga yuusan ka soo gadaal marin," saasuu yidhi. Markaasaa Quraysh jamceedii waxay yidhaahdeen: "Baxiiraayow, qof adiga kaa soo gadaal maray ma jiro. Haa, ay ku habboon tahay ninkaas adiga inuu ku yimaado ilaa wiilkoo yar maahane. Wiilkaasi waa qoomka kan ugu yaraanta badan xagga da'da, aqalada ayaana anaga ooga soo gadaal marnay, inta kale way kuu joogaan." Baxiire markaasaa wuxuu yidhi: "Arrinkaas ha sameynina, cunugaasi yar ha loo waco, dhacamkaygana idinku martiqaaday ha soo xaadiro oo waxa ka cun." Rasuulku markaasa waxa uu istaagay nin Quraysh ka mid ah. Markaasa goshii uu ku soo qaaday nabiga calayhi salaatu wassalaam, qoomkii dhexdooda buu keenay, qoomka macooda ayuuna fadhiisiiyey. Baxiire rasuulka markuu arkay calayhi salaatu wassalaam, wuxuu bilaabay Baxiira inuu rasuulka milicsanayo aayar aayar, inuu u milicsanayo weliba si daran ayuu bilaabay. Wuxuu ka fiirinayaa sheeyaal oo rasuulka jasadkiisa ku sugan calayhi salaatu wassalaam, waa qaatama nubuwihii waxyaalihii la macno aha. Baxiira wuxuu ahaa inuu helayo ashyaadaasi agtiisa midka helaya ayuu ahaa. Kutubadii hore ayuu isaga yiqiinay oo rasuulka lagu bishaareeyay calayhi salaam. Qoomkii markii dhacamkoodii ayaga ay dhammaysteen oo ay kala tageen, Baxiira rasuulku wuu istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu imtixaama calayhi salaatu wasalaam: "Sanamka Laata la yidhaahdo iyo sanamka Cudo la yidhaahdo xaqoodan kugu su'aalayaa, oo waxaan aniga ku su'aalayo waa aad ii qabraysaa." Rasuulka calayhi salaam wuu diiday Baxiira inuu ku dhaariyo sanamka Laatay Cuzo, inuu ku dhaariyo ayuu diiday. Baxiira arkaas wuxuu dhaha, wuxuu maqli jiray Quraysh inay leeyihiin laba sanam oo la kala yidhaahdo Laati iyo Cuza, oo ayaga aada u qiimeeyaan, oo ayaga ay caabudaan, oo ayaga ay barakeystaan. Sanamo nooca inay jiraan ayuu maqli jiray. Taabaa markaasine uu ugu dhaariyey Baxiira ee kuma dhaariyeen, asaga kuma dhaariyeen. Rasuulkuna waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Baxiira wuxuu yidhi: "Fabillaahi ilaa akbartanii camaa as'aluka can, Ilaahan kugu dheeriyey baxi, yacni wiilkan yarow, waad ii sheegaysaa waxa aniga aan kaa su'aala. Ilaahan kugu dheeriyey." Markii rasuulka la yidhi calayhi salaam, markaasaa wuxuu yidhi: "Salnii maa badaa laka," buu yidhi, "i weydii waxa adiga kuu muuqdo, i weydii," buu yidhi. Markaasaa Baxiira wuxuu bilaabay rasuulka inuu su'aalayo sheeyaal uu ka su'aalayo oo rasuulka xaaladiisa ku salaysan, oo rasuulka hurdadiisa ku salaysan, iyo rasuulka hay'adiisa ku salaysan. Rasuulkana wuxuu bilaabay Baxiira inuu u jawaabayo su-aasha Baxiira uu ridaayo iyo jawaabta rasuulka uu ku jawaabayo. Jawaabkaas wuxuu waafaqa wax Baxiira agtiisa ahaaday oo rasuulka tilmaantiisa calayhi salaatu wasalaam. Baxiira markaasaa wuxuu feeday rasuulka dhabarkiisiyuu feeday. Markaasaa wuxuu arkay nabanimada faraantigeediiyo rasuulka garbihiisa ayuuna ka arkay. Khaatamkana wuxuu ahaa tooreyda asarkeeda masalkii ama tooreyda raadkeeda oo qabatay hilibka qabatay. Hilibkaasi marka si uu ahaado mid ceeriin ah, oo weliba gaar ahaan qoonleyda ukunteeda masalkii oo kale ayuu ahaa. Markuu farugay Baxiira su-aalaadkiisii iyo qarweydintii, nabiga adeerkiisa ayuu qaabilay oo Abi Daalib ah. Markaasa Baxiira asigoo rasuulku su-aalaya wuxuu yidhi, yani Abi Daalib asigoo su-aalaya wuxuu yidhi: "Maa hada algulaamu minka?"
Cunugan adiga muxuu kuu yahay buu yidhi. Abu Daalib markaasaa wuxuu yidhi, aniga wiilkayga weeyaan buu, anigaa dhalay buu yidhi. Had adeer buu u yahay, anigaa dhalay inuu yidhaahdo mushkila ma lahan, alcamu bimansilati alab weeyaano. Dhankaasoo ka cabiraya aabbaha waa mansiladii, yani adeerka mansilada aabbaha ayuu taagan yahay. Markaas wuxuu yidhi wiilkayga waa. Abu Daalib markaasaa wuxuu yidhi, yani Baxiire Abu Daalib wuxuu u yidhi, cunugan cunugaaga ma ah, mana habboona canugaani aabbihiisa mid nool inuu ahaado ma habboona. Muxuu saas u dhaha Baxiira? Wuxuu u dhahaa macnaha kutubta oo rasuulka risaaladiisa lagu bishaareeyey ayaa waxaa ku qoran nabiga aakhiru zamaanka aabbihiisa inuu marka mid nool uusan ahayn oo sigoo yar buu dhimanayo, hooyadiisan saas oo kale. Markaasaa cunugan cunugaaga ma aha buu yidhi, ilaan kutubtiisuu ka arkaya. Abu Daalib markaasaa wuxuu yidhi, runtaa waaye buu yidhi, cunugan waa walaalkayga cunug uu dhalay waayu yidhi. Baxiir markaasa wuxuu yidhi, walaalkaa muxuu sameeyey? Abu Daalib markaasa wuxuu yidhi, waa dhintay buu yidhi, asigoo cunugan hooyadiisa uur ay tahay ayaa marka uu dhintay walaalkay ama aabbaha. Baxiire markaasa wuxuu yidhi, runaa sheegtay buu yidhi, ee adiga laabo walaalkaaga inankiisa, adiga la laabo oo baledkiisa oo la laabo, iskagana ilaali oo ka jar walaalkaaga cunugiisa yuhuudda ka ilaali. Ilaahan ku dhaartaye, waxa aniga canugan aan ka arkay hadday yahuudda ka arkaan, waxa aniga aan ka aqoonsadayna ay ka aqoonsadeen yahuud, cunugaani waxay ula dalbaayaan shar bay ula dalbaayaan, waxaana ahaanaya canugan shani weyn baa u ahaanaya buu yidhi, waa nabigii aakhiru zamaanka weeyaan buu yidhi. Ee adiga haa halagalin magaaladan Busra, halagalin, deg deg inaad celiso u degdego beledkiisa iyo qoomkiisa u celi. Abu Daalib marka nabiga wuu celiyey calayhi salaatu wasalaam, si dakti ah ayuu ku celiyey ilaa magaalada markuu rasuulka kala galay. Xilligana wuxuu ahaa Abu Daalib markii ganacsigiisa oo ku silaysnaa Shaam markuu faaruqay uu dhammaystay, wuxuu iibsanayana uu iibsaday, ayaa markaasna xilligaasi uu celin waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa rag kale asaga la socdeen baa markaas rasuulka soo celiyeenna waa la yidhaahdaa. Marka xadiiska marka waa xadiis meelahan oo kale oy dood badan ka jirta waa oo cidda soo celisay nabiga xilligaasi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiis lasku haysta waa muxadisinta beenkooda. Qolaa waxay dhahayaan Bilaal ayaa soo celiyey, xilligaasna Bilaal warkiisa maba jirinba. Qolaa waxay dhahayaan Abubakar aa soo celiyey. Marka hadala noocaas oo kale ayaa jir kule sidii ahaataba nabigu waa la soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Baxiira marka rasuulka markuu aqoonsaday, Baxiira wuu cabsaday oo yahuud buu rasuulka uga cabsaday. Abi Daalib ayuu u nuseexeeyey laabasho iyo rasuulka in la ilaaliyo oo la xifdiyona ugu nuseexeeyey si dhaqsi aan markaas inuu rasuulka ula laabto. Xalimatu Sacdiya xilliguu rasuulka agtiisa ku sugnaa waxay warisay yahuud inay ahaayeen rasuulka mar walba ay ayaga arkaan oo ay ayaga aqoonsadeen yahuudda qaarkooda qaarka kale inuu ku burinayo nabiga in la dila calayhi salaatu wasalaam. Xalimatu Sacdiyana waxay ahayd tii u dhibaatoonayso rasuulka inay la gabato oo inay yahuudda xaggii ka fogeyso inay u dhibaatoonayso. Yahuudda marka waxay ahayn xaaladaasi ayaga kuwa sugayaa nabi waqtigaasi ayay ahaayeen ee kutubtooday ka arkeen. Xilligaasi waxay sugayeen yahuud nabi inuu soo daahirina way sugaayeen. Kuwa diinta ku xeldheeraadeen qaarkooda waxay ahaayeen inay garanayaan nabiga calaamaadkiisa kuwa garanayay ahaayeen. Sheikhu wuxuu yidhi marka waan sheegi doonaa waxa noo soo socdo rasuulka tilmaamihiisaan ku sheegi doonaa oo kutubtaasi lagu sheegay, gaar ahaan kutubta Towraad. Shakin ma ahaanin buu yidhi nin caalim ah oo Baxiiraha oo kale ah.
Inuu garanayo oo saftaas ya inuu ka jaahil ahaanayo ma. Master Muir oo la radiyo ayaa darsigeena marka uu ku tacalluqaya. Waa nin mu'ariq aho gaaladan reer galbeedka ka mid ah waa Master Muir. Master bimacnaa sayid meesha laga yidhaahdo kale waa. Qaala Master William Muir wuxuu yidhi fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku yidhi, Xayaati Muxammadin, Muxamed noloshiisa ah kitaabka, bisha'ni rixlatihi, rasuulka rixladiisa sha'nigeeda wuxuu ka yidhi, sala allahu calayhi wasalam, maca camihi, nabiga adeerkiisa miciisa, ila Shaamina uu ula rartay. Wuxuu ka yidhi: ina jamiica aladiina, duulkii dhammaantood, dawanuu, diiwaangeliyeen, siirata rasuuli diiwaangeliyeen, qad dakaruu, ladiinka waxay sheegeen, tafaasiila ay sheegeen, tafaasiishoo kahiiratan ee fara badan, tafaasiishoo mudxikatan wax ka qoslinayso, can haadihi arixlati ayna ka sheegeen, rixladaasoo tafaasiishaasoo tadullu tusinaysa tafaasiisha calaa cadamati nubuwatihi, nabiga nabnimadiisa weynigeeda tusinayso, rasuulkaasoo almuntadare ee la sugayo. Waa macnaha Master William Muir kitaab buu leeyahay oo Xayaatu Muxamed la yidhaahdo. Waa nin mu'ariq ahoo reer galbeed ahoo gaal ah, waa taariikhdu wax ka yaqaana. Rarashada rasuulka calayhi salaam oo adeerkiisa micii uu rartay, wuxuu ku yidhi Master William Muir, wuxuu yidhi kuwii dhammaantooda oo dawanu qoreen siirata rasuuli qoreen, waxay sheegeen buu yidhi tafaasiil oo fara badan oo dadka ka qoslaysiinayso ay sheegeen, oo rixlada tan ah xaggiina ka sheegeen. Tafaasiishaasi waxay tusinaysaa nabiga la sugayo oo muntadarka ah inuu nabi weyn uu yahay macnaha. Uma awrada Master Muir wuxuu soo arooriyey qisata safarihi, rasuulka safarkiisa qisadeeda ayuu soo arooriyey, kamaa sidiisa la mid ah ayuu u soo arooriyey dakartu aniga fii haada kitaabi aan ugu sheegay, wa kamaa sidii yuuna u soo arooriyey dakarahaa qisada almu'ariquuna ay u soo arooriyeen. Wa innaa anaga laa nadri, annaga ma sheegayno, laa nadri, annaga ma garanayna dheh, limaada maxaybaa kaanat haadihi tafaasiilu, tafaasiisha tanna, mudxikatan, mid ka qoslaysiinaysa ay u ahaatay, annaga ma garanayno. Fii nadari Master Muir, Master Muir aragtidiisa dhexdiinana ay ku ahaatay tafaasiil oo mudxika ah. Innahu Master Muir yactarifu, wuxuu qira, bianna jamiica almu'ariqiina, mu'ariqiinta dhammaantooda, rawow, inay wariyeen ayuu qiraa, haadihi tafaasiila, tafaasiisha tanna waxa weeyaan inay marka ayaga wariyeenna taana wuu qiraya. Wa yarfadu Master Muir wuxuuna ka tagaa maa ayaladi ladiina uu ka tagaa yuriidu haa uu doonaya master rafdahu, maaga ka tegidiisa uu doonaya, idaa lam takun alxaadithatu, dhacdada, awiriwaayatu, riwaayada, waaridatan, haddii aysan ahayn waa midii soo aroortay fii kutubihim, kutubtoodna ku soo aroortay waaye manduul.
Ow idaa dara'a taxriifun, gedin haddii uu soo deriyo, fii nasi kalaamihim, manduulka hadalkooda naskiisa dhexdii uu taxriif ku soo deriyo, fa huwa Master Muwer yucawilu wuxuu uskanaa Master Muwer mathalan, umathilu aniga waan tusaalaynaa, mathalan tusaale aan tusaalaynayaae, cala bni Isxaaqa waa cuskanaya, wa cala Dabariyi Dabarina wuu cuskanaa, walwaaqidiyi wagayrihim madkuuriintana geerkoodana waa cuskanaya. Fa kaana alwaajibu, waajibka wuxuu ahaa, waajibku calayhi Master Muwer dushiisa ahaa, biictibaari kownihi Master Muwer ahaanshihiisa eegideeda, mu'arikanna uu ahaa, an yuqira Master Muwer haadihi tafaasiila inuu qiro ay uu sugo, allatii tafaasiishaasoo dakarahaa tafaasiisha jamiiculmu'ariqiina mu'ariqiinta dhammaantooda ay sheegeen, bila istithnaa'in soo reebid la'aanne ay sugeen. Waa istithna la'aanna markaasine inuu sugo ay ahayd. Haadaa khabarkan walaysa ladayhi Master Muwer agtiisa riwaayatun, riwaayana ma ahaanin, riwaayadaasoo adbata sugnaasho badan min riwaayatihi mu'ariqiinta riwaayadooda xaggiina ka sugnaasho badan, riwaayadaasoo tucaaridu caaridaysa riwaayada oo tanfii anfinaysa riwaayada maa ay ladii anfinayso dakaruu mu'ariqiintuhu maaga ay sheegeen. Wa amaa kownu haadihi tafaasiili, tafaasiisha tanna, mudxikatanna ay ahaatay mid dadka ka qoslaysiinayso, fa haadaa koonkan maa ay ladii weeyaan lam yaqul bihi maaga axadun uusan dhihin axadkoo min akaabiri lmu'ariqiina mu'ariqiinta kuwoodu waaweyn xaggii ka ahaa, alladiina akaabirtaasoo istamadda Master Muwer u cuskaday minhum akaabirta xaggoodana uu cuskanaayo waa maadatahu uu cuskanaayo waxa uu qoray Master Muwer. Wa kaana shaniga wuxuu ahaa yambagii inay habboonta calayhi Master Muwer dushiisa ay u habboonta an yuqadira Master Muwer min yani mowqifa mowqifkiisa inuu qiimeeyo ayaa u habbooneed, wayaclama Master Muwer uu ogaado annahu Master Muwer inamaa wax kale ma ah yaktubu Master Muwer inuu qoraayo taariikha nabiyin, nabi taariikhdiisa inuu qoraayo inuu ogaado, ku baraarugo, uu qiimeeyo ayaa markaasina u habbooneed. Waa laa taariikha shaksin, shaksi taariikhdiisa uusan qoraynin, shaksigaasoo caadiyin caado loo nisbeeyey. Fal ambiyaau ambiyada iyo warusulu rususha taqacu fii xayaatihim, ambiyada iyo rususha noloshooda dhexdiisa umuurun umuur ayaa dhacays, umuurtoo qaariqatun caadada dilaacinays, umuurtoo tadullu tusinayso umuurta calaa nubuwatihim ambiyada iyo rususha nabnimadooda tusinaysa waa wa tu'ayidu xoojinayso umuurta risaalatahum rususha Ilaahay risaaladoodana xoojinayso. Falatii ti fal umuuru allatii umuurtaasoo taqacu dhacayso umuurta qabla nubuwati nawnimada horteeda dhacayso, kal qawaariqi qawaariq oo kale waa allatii qawaariqdaasoo xadathad dhacday fii zamani mawlidihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga dhalashadiisa zamankeeda zamankaa dhexdeena dhacday waa. Wamaa iladii ladigii shaahadadhu maaga Xaliimatu ay aragtay min taysiiri risqi, risqi la sakiridiisa xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga, walbarakati baraka xaggeeda xaal uu ka ahaaday maaga, wa shaqi sadri laabta nabiga la dilaacinteeda xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, wamaa iladii ladigii xadada dhacay maaga Athnaa'a safarihi, rasuulka safarkiisa gudihiisa dhacay, ila Shaamin uu u safray nabiga, tusamaa latiidaasi irhaasaatin aa lagu magacaabayaa, gogol xar ama gogol dhig aa lagu magacaabaya. Walatii umuurtii taqacu dhacda dhacayso umuurta bacda nubuwati, nabnimada bacdigeeda dhacayso, tusamaa latiidaas mucjizaatin, mucjizaad ayaa lagu magacaabayaa. Wa karaamaatul owliyaai, owliyada Ilaahay karaamaadooda, ka mucjizatil ambiyai, ambiyada mucjizaadkooda oo kale waa. Gayra annahum, laakin annahum owliyada, lam yadcuu owliyada annubuwata, nabnimo ma aysan sheeganin. Wayajibu liimaani, iimaan ayaa waajibaayo rumeen bilowliyaai, owliyada la rumeeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, buri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Calaa hooyay, ina awliyaa Allah, Ilaahay owliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim owliyadu dushooda ma ahaan, walaa hum owliyada yaxzanuuna kuwa tiiraayaana ma ah. Walaa shaka, shakina ma ahaanin, anna Muxammadan sala allahu calayhi wasalama waqacat minhu, Muxamed xaggii, khawaariq alcaadaati inay ka dhacday shaki ma lahaanin, waxyaala caadada dilaacinaya, qabla nubuwati, nabnimada ka hor, wa bacdaha, bacda nubuwati, nabnimada bacdigeeda. Walaa sabiila, wadana ma ahaanin, ilaa inkaari majmuuci irhaasaati, nabiga gogol xaarayaashiisa kuwoodii la kulmiyey inkiridooda intii ka ahna wadda ma ahaanin. Wa mucjizaatihi, wa ilaa inkaari majmuuci mucjizaati, nabiga mucjizaadiisa kuwooda la kulmiyey inkiridooda intii ka ahna wadda ma ahaanin buy. Fiire, wuxuu yidhi sheekha raximah llahu tacaala, Master Muwer wuxuu soo arooriyey nabiga safarkiisa qisadii ku aadneed ayuu soo arooriyey, sida aniga kitaabka kan Muxamedun Rasuul iyo qisada sida mu'ariquunta ay u soo arooriyeen oo ayagay u sheegeen oo kale ayuu asigana u sheegay, u soo arooriyey. Sax, taasi waa arrin fiican, laakiin wuxuu yidhi annaga ma garanayno buu yidhi. Ya limaada maxay baha kaanat haadihi tafaasiilu mudxikatan, tafaasiisha tan ah waxay u ahaatay mid dadka ka qoslaysiinayso, aniga ma naqaano. Ilaa saasuu soo yidhi, ma ogta? Waa wax dadka ka qosolsiinaya le waaye, saasuu yidhi. Ya, saasuu yidhi. Marka hadduu soo arooriyey asaga qisada safarka nabiga ku aadan calayhi salaatu wasalaam, sida aniga kitaabka kan aan ugu soo arooriyey, aan ugu sheegay oo kalena ugu soo arooriyey, sida mu'arikhiinta ay u sheegeen, ay u soo arooriyeen oo kale uu u soo arooriyey, uu u sheegay Master Muwer, haddane annaga ma naqaano wuxuu u dhahaayo. Tafaasiishaani mid dadka ka qoslaysiinaysa wuxuu u dhahayo anaga ma naqaano. Ya, iyadoo sidii mu'arikiinta ay u sheegeenna loo soo arooriyey, haddane mudxika waayo inuu yidhaahdo arrinkaas wax ku xambaaray anaga ma naqaano fii nadari Master Muwer. Ya, anaga ma naqaano. Ilaan mu'arikiintaasay ka horreeyeen ma dhihin tafaasiishan mudxika waaye, muus maysan dhihin, ya, maysan dhihin. Waa Master Muwer wuxuu qiraa mu'arikiinta dhammaantooda inay weriyeen tafaasiishan, waa qiraya. Shakina ma aha Master Muwer inuu ka soo qalandaaranayo mu'arikiintaasi xaggooda siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaki male. Haa, mu'arikiinta beenkoodana waxaa ku jiro khaf oo Master Muwer ninka asaga dushiisa uu cuskanaayo, hadalkiisana uu xujaysanayo ayaa ku jirta. Waxaa laga fahmayaa qaabku u soo rarayo ma arag iyo qaabka uu sheegaayo ayaa laga fahmaa. Haa, Culimmadaasi inuu ka soo dhaansanayo, uu ka soo qaadanayo, uu ka soo qalandaaranayo, cibaarada uu qoraayo siyaaqeeda laga fahmaya, macnaha siyaaqeeda laga fahmaya. Dayib, haddana wuxuu ku gacan seeraya Master Muwer waxa asaga uu doonaayo inuu ku gacan seero, macnaha istithna ayuu keenay asaga, sooma? Culimmadii horeysay oo mu'arikiinta ah oo asiga ka soo qalandaaranayane istithna ma aysan sheegin, waa istithno ma aysan sheegin. Dhacdada haddii aysan ahayn ama riwaayada mid soo aroortay oo kutubtooda ku soo aroortay aysan ahayn, haa, ama uu diriyo gedin mu'arikhiinta Master Muwer uu ka soo qalandaaranayo hadalkooda, hadalkaa naskiisa dhexdii gedin haddii uu ku soo deriyo, ma soo naqlinaayo, ma soo qaadaayo. Taasaa marka waxaa laga fahmaya inuu cuskanayo mu'arikiintaas. Marka ya Master Muwer wuxuu cuskanayaa mathalan Moxamed ibnu Isxaaq, waa nin mu'arikh weyn oo taariikhyahan weyn, waa wuu cuskanaya. Adabari, Ibnu Jariir Adabari ayuu cuskanaya, iyo Imaam Alwaaqidi iyo keyrkooda buu cuskanaya. Inuu cuskanaya waxaa laga fahmayaa macnaha meelihii ayaga soo naqliyaan wuu sheegaya, kutubtooda meelaha ayaga naqliga ay ku soo qaadeen ay ka tageen wuu ka tagaya. Inuu nimankan cuskanaya taasaa laga fahmaya macnaha. Ya cibaarada uu qoray sardigeeda ayaa laga fahmaya macnaha, saas uu leeyahay. Marka midka waajibka ah oo Master Muwer dusku waajibka ah waxa weeyaan uu yidhi, asagoo la fiirinaayo Master Muwer ahaanshaha uu ahaaday nin taariikhyahan ah, wax waajibka asaga ku ah wuxuu ahaa Master Muwer inuu sugo tafaasiishaani, inuu sugo oo mu'arikhiinta dhammaantooda ay sheegeen inuu sugo ayaa waajib ku ahayd Master Muwer, ya ayaa waajib ku ahayd. Ilan maxay waajib ugu noqonaysaa? Culimmadii waaweyneed iyo mu'arikhiintii waaweyneed oo asaga uu ka soo dhuxul qaadanayaba way sugeen, inuu ayaga ku raaco ayay. Ilan qofka haddii mu'arikh uu yahay ama wax uu warinayo, waxaa laga rabaa wax la yidhaahda insaaf, wax la yidhahda laga rabaa inuu garsooro. Master Muwerna ma uusan garsoorin mujadidu, macnaha culummadu wax ka soo qaadanayo wixii ayaga ay sugeen ma sugaayo, macnaha isaga ya ma sugaayo. Marka waxaa yad bacdama culimmadii uu ka soo naqliyey, uu ka soo qalandaartay ba haddii sugeen, ayaga inuu ku daydo, uu ku qiimeeyo, uu sugo ayagoo kale ayaa laga rabay. Waa Master Muwer, waa tiina ma sameynin, waa ya ma sameynin. Waa ee asaga wuxuu la yimid istithna ayuu la yimid, waa ayuu la yimid. Waa mu'arikiintaas dhammaantood waxay sheegeenay sugeen inuu sugo uu sheegay ayay ahayd bila istithnaa'in, soo reebid la'aan, soo reebid la'aan ayay ahayd. Marka warka kan oo Master Muwer ma aha Master Muwer agtiisa warin, macnaha riwaayad, riwaayado ka sugnaasho badan oo ka xoog badan riwaayada mu'arikiinta si waaweyn ay sheegeenna ma hayo asaga haddana oo warkooda uu ku daciifinayo ama uu ku radinayo ma hayo. Cibaaradoodii uu qoraya, wixii ayaga ay sugaanne ma sugaya, waa ka tagaa, wuxuu ley mudxiko waayo u dhahaya. Marka ma garsoorin, ma garsoorin. Ninka markuu mu'arikh uu yahay wax qoraayo, haa, ama markaas wax uu warinayo, waxaa la rabaa insaaf inuu sameeyo ayaa la doonayaa. Waa hadduu marka insaaf uusan samaynaynin, eber waa, eber waa. Riwaayo markaasi tooda ka xog badanoo caridayso ama anfinayso waxa ayaga ay sheegeen ma haayo Master Muwer, haddana toodina ma kuma raacayo, macan toodina kuma raacayo, saas wey. Hay, ama kownu haadihi tafaasiil, macnaha tafaasiisha oo tan ah ahaanshaheeda Oo iyada ay ahaatay mid dadka ka qosolsiinayso. Koolka uu sheegay axad oo mu'ariqiinta akaabirtooda ka mid ah oo yiri ma jiro. Ya mu'ariqiinta waaweyn sida Moxamed ibnu Isxaaq oo kale, Moxamed ibnu Jariir Aldabari oo kale, Alimaam Alwaaqidi oo kale, ya mu'arikiinta akaabirtooda mid ka mid ah oo yidhi tafaasiisan mudxiko waay ma jirto. Waana kasoo qalandaarana deegow ya oo ayaga xaggooda waxa uu qorayana uu kasoo madad qaadanayo Master Muwer. Ila ninka gaal muslim maa mogtaas, nin gaal le waa ya ha nin gaal le waa, gaalna gaal le waa ya. Marka sha'niga wuxuu ahaa buu yidhi inay habboon tahay Master Muwer dushiisa inuu qiimeeyo mowqifka uu taagan yahay, oo haddane wax uu ka qoraayo inuu qiimeeyo ay ahayd buu yidhi. Ayaa habbooneed uu ogaado Master Muwer inuu asaga inuu qoraayo nabi Ilaahay taariikhdiisa inuu qoraayo, taas inuu ogaado uu qiimeeyo mowqifkaas ayaa dushiisa ku habbooneed buu yidhi. Oo shaksi kale oo shaksi iska caadi ah, axaadulmuslimiin ka mid ah ya ama caahaadulcaalamiin ka mid ah, taariikhdiisa inuu qoraynin, uu qoraayo rasuul Ilaahay, nabi Ilaahay taariikhda inuu qoraayo, taasi inuu garto uu qiimeeyo ayaa marka Master Muwer dushiisa ku habbooneed buu yidhi. Ya ilan rasuul Ilaahay oo waxa laga sheega lato ma aha ruux kale oo waxa laga sheegay lato ma ah ya. Rasuul Ilaahay oo wax laga sheego lato ma aha ruux kale oo wax laga sheega lato ma ah ya. Ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rususha noloshooda waxaa dhacayso umuur oo caadada jeexayso oo haddana tusinayso umuurtaasi rususha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay rusulnimadooda iyo nabanimadooda markaasi tusinayso. Umuur noocaas ayaa dhacayaan ya, oo haddana umuurta adkeynayso rususha Ilaahay risaaladooda adkeynayso. Umuur noocaas ayaa dhacaysaa. Waa umuurta dhacayso qabla anubuwati warisaala. Haa, waa khawaariikh, waxyaalaha caadada dilaacinaya. Waa khawaariqda dhacday nabiga markii la dhalayay zamankeeda calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga markii la dhalayay inuu markaasina la dhalay asigoo gacnihiisa dhulka dhigaayo samada eegaayo, oo nabigu markii la dhalay nuur aan caadi ahayn inuu magaalada ka nuuray ilaa magaalada Busraa ay ka iftiintay. Waxyaalahaasi waa wax khawaariq oo caadaad ah. Waa waxay markaas arrimahaasi ay tusinayaan oyna adkeynayaan, ayna adkeynayaan inay markaasine rusul Ilaahay ay yihiin oo ambiye Ilaahay ay yihiin ayaa markaas arrinkaasi ay adkeynayaan, ay tusinayaan, waa ay tusinayaan. Waxa Xaliimatu Sacdiya ay aragtay oo risqiga la sakhiridiisa ah, barako la sakhirideeda ah, rasuulka laabtiisa la dilaaciya ah, waxaasoo dhan waa numuudaj, waa tusaale ya nabnimadooda ayay tusinaysaa arrinka ayaga ah, waa mustaqbal weyn inuu sugaa. Umuurta dhacday nabiga safarkiisa gudihii oo nabiga Shaam uu u safraayay waxaa lagu magacaabaa arrimahaasi irhaasaad baa lagu magacaabaa, gogol xaar ama gogol dhig ayaa lagu magacaabaa. Aas aas iyo gunaanud waa aas aas iyo gunaanud waa. Oo nabiga Shaam markuu uu safraayay xilli kuleela buu ahaa, 25 jir buu ahaa xilligaasi.
Marka daruur laba malag inay samada ka soo degeen, daruurna inay u hareynaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo asiga qabow iskaga dhex socdo, dadka kaleentana xilli dhididka markaasina uu ka da'aayo, asigana nin air conditions ka jira oo kale buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Daruurtaasi hadduu socdo way la soconaysay nabiga calayhi salaam, hadduu istaagana waa la istaagaysay. Axad asaga ahayn oo la wadaagin rasuulka maynaana jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka arrimahaasi waxaa lagu magacaabaa irhaas baa lagu magacaabaa, gogol xaar lagu magacaabaa, iyo umuurta dhacayso bacda nubuwa warisaala, taa ayadan waxaa lagu magacaabaa mucjizo aa lagu magacaabaya. Owliyada Ilaahay karaamaadooda, ambiyada mucjizadooda oo kale waa la mid. Macnaha owliyada waxay ka madad qaadanayaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka madad qaadanayaan. Ha ahaatee owliyada Ilaahay ayaga ma aysan sheeganin nabadnimo, ma sheeganin waa. Waxaana waajibayo owliyada Ilaahay in la rumeeyo ya ayaa waajibaya. Ilaahay wuxuu yidhi: laa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun buu yidhi, Suuratu Yunus aayadda 62 waa. Mualif wuxuu yidhi shaki ma aha Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Muxamed xaggiisa inay ka dhacday waxyaalo khawaariqulcaadaad, nawnimada ka hor iyo nawnimada kadibba inay markaasi ka dhacday, shaki ma laha. Waddana ma aha oo irhaasaadkaasi iyo mucjizaadkaasi majmuucooda inkiridiinane wadda loo mar halkaasi ma jiro. Waa wax la inkiri karaayo, la diidi kara arrinkaas ma ahan. Macnaha awalan marka hore min alwujhati dhinac xaggii aanne laga inkiraynin, waa laga inkiri karin wajhadaasoo ataariikhiyati taariikhda loo nisbeeyey, lianna mucaasirihii rasuulka kuwa la zamantameen iyo wa kibaara saxaabati saxaabada kuwooda waaweyn qad shaahaduu mucaasiruuntaas haa khawaariqdii way arkeen, warawo wayna wariyeen saxaabada, haa khawaariqda wayna wariyeen. Waraba ahaa khawaariqda waxaana wariyey canhum can kibaari saxaaba, saxaabada kuwooda waaweyn xaggii kibaaru mu'ariqiina mu'ariqiinta kuwooda waaweyn ayaa ka wariyeen. Walow abdalnaa annaga haddaan burino mushaahadatahum saxaabada kuwooda waaweyn aragtidooda haddaan burino, wa riwaayatahum warintoodana aan burino, lam yabqa litaariikhi taariikha qiimatun qiimo markaasima ma yeelanayo yiri. Macnaa marka hore waxaan loo inkiri karin buu yidhi jihada taariikhiyada aanan loo inkiri karin irhaasaadka nabiga iyo mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay fiiri? Rasuulka kuwa la zamantameen iyo saxaabada kuwoodu waaweyn waxay arkeen khawaariqdaas ayago way arkeen, warawowha khawaariiqda wayna wariyeen saxaabadaas. Ya khawaariiqdaasi waxaa saxaabada kuwooda waaweyn xaggii ka wariye mu'ariquunta kuwooda waaweyn. Annaga haddan burino kibaaru saxaaba aragtidooda oo mucjizaadkaasi irhaasaadkaasi arkay iyo ayaga warintooda, haddii aniga aan burino taariikha waxa qaymaba ma yeelanayo buu yidhi. Ya wax qaymo ah ma yeelanayo taariikhda in la sheego. Idan wixii la qoray ciddii qortay in markaasina lagu qiimeeyo ayaa markaasi taariikhda ay ku qurxoon tahay waa oo xaggooda laga qaato oo laga dhegeyso. Haaniyan marka labaad min alwujhati jiha xaggii yaana laga inkiri karaynin Wajhadaasoo addiiniyati diin loo nisbeeyey, lianna addiina diinka yuqiru diinka wuxuu qiraa mucjizaati alambiyaa, ambiyada mucjizaadkooda wuu qiraa, wa karaamaatil awliyaa'i owliyada karaamaadoodna wuu qiraayaa. Fa min daalika madkuurka waxaa ka mid ah mucjizaatu Ciisa calayhi salaam ayaa ka mid ah nabillaahi Ciise mucjizadii. Fa innahu Ciisa takallama, Ciise wuu hadlay filmahdi caruurnimadka dhexdiiyuu ku hadlay sabiyan xaal asigoo caruura. Wa abraha Ciise wuxuu caafimaadiyey al akmaha indhala-aanta midka ku dhashay ayuu caafimaadiyey, wal abrasa midka baraska qabo ayuu caafimaadiyey. Wa axyaa Ciise almayita kan dhintayna wuu nooleeyey. Wa maca daalika madkuurkaas micii lala qabo lam yaqul axadun axad muusan dhihin axadkoo min almuslimiina ka ahaa ina haadihi umuurtan umuurun weeyaan umuurtoo mudxikatun oo dadka ka qosolsiinaysa. Wakadaa mucjizaatu Muusa calayhi salaam ayaa la to'a, wa hiya mucjizaatu Muuse madkuuratun weeyaan midii la sheegay fi tawraati iyo walqur'aani midii lagu sheegay waayuu yiri. Macnaha jihada taariikh oo diiniyadane mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo irhaasaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam looguma inkiri kara. Waa maxaa dhacay? Diinka wuxuu qira ambiyada Ilaahay mucjizooyinkooda wuu qirayaa diinka, owliyada Ilaahay karaamaadkoodane diinka waa qiraya. Arrimahaas waxaa ka mid ah buu yidhi nabillaahi Ciisa mucjizaadkiisiyaa ka mid ah. Nabillaahi Muuse yacni Ciise wuu hadlay asigoo hooyadiisa dhabteeda saaran oo sagiira ayaa markaasi uu hadlay, oo xilliga carruurta ay ku hadlaayeen baan la gaarinba. Wuxuuna caafimaadiyey indhala-aanta ninka ku dhashay iyo kan baraska qabo ayuu caafimaadiyey, midkan waa nooleeyey. Ayadoo arrimahaasi ay jiraan qof muslimiinta ka mid ah oo yidhaahday ma jiro umuurtan waa mudxiko, ya walle wax lagu qosqoslo waayo arrintan, ruux muslimiinta ka mid ah oo yidhi arrinkaasi ma jiro ee wax la diidi kara ma ahano, qur-aankaaba si toos uga dhawaaqayaba arrinta ayada ah. Waxaa la toa nabillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisiyaa la mid ah. Nabillaahi Muuse mucjizaadkiisa waxaa lagu sheegay qur-aanka iyo kitaabka Towraad waa lagu sheegay buu yiri. Wa fil caalami unaasun dad ayaa ahaadeen, unaaskoo laysuu unaaska biambiyaa ambiyo aan ahayn, biambiyaa aan ahaanin walaa awliyaa aan ahaanin. Tara adigu waad arkaysaa hum unaaskaas fii kulli zamaanin zaman kulligiisa dhexdiiyaad arkaysaa mumtaaziina xaal ay yihiin kuwa socmeen aad arkaysaa calaa abnaa'i jiilihim unaaskaasi jiilkooda wiilashii korkii ayagoo ka socmeen aad arkaysaa. Ya'tuuna unaaskaasi waxay la imaanayaan acmaalan acmaal ay la imaanayaan yastaxiilu calaa gayrihim unaaska dushooda waxaa ka mustaxiila al-ityaanu la imaasho bimithliha acmaasha matalkeeda lala yimaada. Walaqad shaahadnaa annaga waxaan aragnay bur mu'alifka fii Misra magaalada Masar dhexdeeda waxaan ku aragnay fatan wiil ayaan ku aragnay, fataho ummiyan ummi ah, fataho min abnaa'i axadi almusaariciin beeralayda midkoodoo wiilashii xaggii ka ahaa, fatahaasoo daaca siituhu fataha sheegsheegidiisa macnaa sharaftiisa dheh, sharaftiisa ay faaftay. Wanasharatil jaraa'idu jaraa'idiinane suuratahu fatahaasi sawirkiisa ay faafiyeen. Haada difla canugan yadribu wuxuu garaacaa difligaani arqaaman lambaro, arqaamtoo dhibaalan oo dhaadheer. Wayandhiqu wuxuuna ku dhawaaqaa dhifligan Biljawaabi, jawaab uuna ku dhawaaqaa, jawaabkoo asaxiixa ee fiyow, bisuhuulatin, si sahlan uuna oogu dhawaaqaa, wa bisurcatin, si deg deg uuna oogu dhawaaqaa, surcadaasoo mudhishatin, oo dadka jaha wareerinayso, min gayri an yakhuda fata, yacni dhifliga, biqalamin, khalam inuu ku qor la'aan ayuuna ka jawaabaya. Waqad ra'aytuhu, dhifligaas aniga waan arkay buri mu'alifka, shaksiyan ay daatiyan, daata ahaan baan u arkay, akhara min maratin, hal mar wax ka badnaasho badan. Waxaara fiihi, dhifligaasi fiigiisa waxaa ku wareereen culamaau riyaadati, xisaabta culummadooda ayaa ku wareereen. Wamtaxanahu, dhifligaasi waxaa imtixaaneen kibaaru rijaalilxukuumati, dowladda raggooda kuwooda waaweyn ayaa imtixaaneen. Wasaxaafati, saxaafadda raggooda kuwooda waaweyn ayaa imtixaameen. Fa haadaa kan insaanun, insaan waa insaankoo cadiyun, caada loo nisbeeyey. Lahu, insaanka wuxuu leeyahay mawhibatun uu leeyahay, mawhibadaasoo khaasatun oo khaasa, mawhibadaasoo adhalad, jaha wareerisay, cuquulal khaasati, culimmada cuquushooda jaha wareerisay. Fa kayfa, sideebaa, yumkinu inkaaru haadihi almawhibati, mawhibada tana inkiriddeeda ay u suurooweysaa, mawhibadaasoo alqaariqati, caadada dilaacinays? Walfataa, fatahane, laa yazaalu, uusan ka zuulaynin, fataha xayan, mid nool xaal uu yahay uusan zuulaynin, bayna dahraaneyna, anaga dhexdayna markaas uu xayi ku yahay. Yuxilu fataha almasaa'ila, uu furaa, fi duruqi yuu ku furaa, wayujiibu fataha fi kulli saa'ilin, waa u jawaabayaa buu yidhi. Macnaa wuxuu yidhi mu'alifka raximah llahu tacaala, caalamka dhexdiisuu yidhi, caalam bifatxi laam maa siwa llahi tabaaraka wa tacaala, waa wixii Ilahay ka soo haray baa caalam la yidhaahdaa. Dad ayaa ahaadeen buu yidhi caalamka aanan ahayn ambiyo, aan ahayn owliyana aan ahayn. Adigu waxaad arkaysaa buu yidhi zaman kulligiisa kuwa soocmeen ayaad arkaysaa oo ayaga jiilkooda wiilashii korkiina ka soocmeen, waxayna la imaanaya acmaal oo weerkooda inay la yimaadaan ay mustaxiil ka tahay inay la yimaadaan bimithlihaa, acmaasha matalkeeda lala yimaado ay mustaxiil ka tahay. Waa aniga waxaan aragnay buu yidhi mu'alifka, xilligiisuu ka hadlaya, magaalada Masar waxaan ku aragnay, Sheekh Masaari u ahaaye, wiil ayaan ku aragnay oo ummi ah oo sagiir ah oo waxba aanan qoraynin, waxna aanan akrinaynin, oo haddana nimankan beeralayda midkood caruurtiisa ka mid ah ayaan anaga Masar dhexdeeda aan ku aragnay. Dayib, oo sharaftiisa ay shaacday, jaraa'idkane sawirkiisa ay faafiyeen oo sawirihiisba meel walbay dhigeen. Macnaha cunugaasi wuxuu garaacayaa lambaro oo dheerdheer uu garaacaya, wuxuuna markaasina ku dhawaaqaya jawaabta saxiixda ah ayaa si sahlan buu ugu dhawaaqaya, si degdeg oo dadka jaha wareerinaysuuna ugu dhawaaqaya, asigoo qalam wax aanaanna ku qorin la'aan uuna ku dhawaaqaya. Aniga cunugaasi waan arkay buu yidhi shiikha, daata ahaan hal mar wax ka badnaasho badan anaa bindhihii ku arkay buu yidhi. Waxaana cunugaasi yar fiigiisa ku wareereen xisaabta culimmadooda ayaa ku wareereen, dowladda raggooda kuwooda waaweyn ayaa imtixaameen, saxaafadda raggooda kuwooda ugu waaweynna way imtixaameen cunugaasi yar. Marka kan wuxuu yidhi waa bini aadan oo iska caadi ah, wuxuu leeyahay mawhibo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala oo asaga gaar ku ah, oo culimmada Xilligaasi jirtay aqliyadooda jaha wareerisay. Sidee baa loo inkirayaa marka mawhibadan oo caadada dilaacinaysay baa loo inkirayaa? Inkirowgeeda masuuroowa may masuuroowayo waa jawaab. Iyadoo cunuga yarna anaga aa dhexdayna mid nool uu ku yahay, masaa-ishii uu furaayaa, waddooyinka dhexdii uu ku furaaya. Masale xisaab baa la weydiinaya, asagoo waddada iska socdo, iska dhildhiilaayo, uu masaladii markaas uu furaaya, wuuna jawaaba mas'ala kulligeeda ayuuna ku jawaabayaa. Nin walba oo saa'il ah oo su'aala ayuu mas'alada haddana uu u jawaabaa canuga isaga ah. Saasuu yahay. Fa idaa jaa rajulun, rajul hadduu yimaado, rajulkoo mithlu Master Muwer, Master Muwer mathalkiisoo kale ah, bacda daalika arrinkaa kadib bijiili uu la yimaado ow aktara ama wax ka badnaasho badan, wazacama rajulka uu sheego anna haadihi mawhibadan khuraafatun, khuraafa inay tahay uu sheego, khuraafadoo mudxikatun dadka ka qosolsiinayso, khuraafadoo ibtadacahaa khuraafada almuslimuuna ay bilowdeen, lam yugayir dalika arrinkaasi shay-an ma doorinaayo min alxaqiiqatina wax kama bedelayo yiri, wax xaqiiqa ku bedela ma jiro. Macnaha hadduu rajul yimaado yiri oo Master Muwer matalkiisoo kale ah, hajiil uu la yimaado ama wax ka badnaasho badan, uuna sheego mawhibadan khuraafo oo dadka ka qosolsiinaysu waayo uu yidhaahdo oo muslimiinta ay bilowdeen, arrinkaasi xaqiiqada waxba kama bedelayo yiri, xaqiiqada arrinkaas waxba kama bedelayo yiri. Waqad tawaatarat alriwaayaatu ana Zakariya calayhi salaam kaana yajidu cinda Maryama faakihata shitaa'i. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.